Ninkii qabaqaabinayay shirkan muxuu shirka hore kaga duwan yahay?
Shirkan wuxuu shirkii hore kaga duwan yahay, Somaliland baa nalagu casuumay. Stageka koobkii ugu horreeyey ee ku xigay dowladda Turkiga ee khudbadda la siiyey baan ku jiray. Calankayaga baanu la fuulay, biladahayaga baanu la gallay, ixtiraam gaara baanu kala kulannay oo aanan kal hore kala kulmin runtii, oo aad iyo aad iyo aad meeqaamkii la odhan jiray meeqaam sare lalagu soo dhaweeyey, oo runtii aad ka arkateen dee sawiradii iyo khudbadihii aan meesha ka jeedinay.
Waa run oo shalay khudbadda aad jeedisay khudbad aad u qiimo badan ba ahayd, dad fara badan oo kasoo qayb galay ama dalalkii shirka joogay aad ugu riyaaqeen. Ma laga yaabaa inuu xiriirka Somaliland ee caalamku uu step step usoo badanayo?
Horta waxaa jira laba ictiraaf baa dunida jiro, midna waa kaa siyaasadda, midna waa kaa ganacsiga. Kaa ganacsiga waxaynu helnay, aan u malaynaya inay ahayd 1993, markii dowladda Etoobiya ay noo bilowday commercial recognition waxa la yidhahdo, oo diyaaradihii caalamiga ay soo fadhiisteen garoonka Hargeysa, shirkadaha communicationku ay xiriir la yeeshaan caalamiga, shirkadaha adduunka iyo dibadda. Markaa Somaliland iyo adduunku way isku khasban yihiin inay is ictiraafaan dhinaca ganacsiga. Abaal cidna taba kuma qabno, adduunkeenna inoo haya, dhaqdhaqaaqeenna inoo haya. Dadka reer Somalilandna, si aad og tahay, waddada aad iyo aad ugu heer sareeya ganacsiga dunida, meel aana ka ganacsan ma jiro. Marka mar haddaynu dekadahoodii iyo baanankoodii baanu xiriir leenahay, horta qaybtaa waynu helnay, waxaa la yidhahda commercial recognition, ictiraafka ganacsiga waynu haysanaa. Kaa kalena waa inaga qarqarka ula saarno, insha Allah xuseen.
Gudoomiye, anigoo hal su-aale ka faa'iidaysanay fursaddan maanta anoo helay inaan kugu waraysto adoo shirka kasoo qayb galay. Waddankeena waxaa jirta sicir barar aad u culus, adiguna waxaad guddoomiye u tahay rugta ganacsiga. Maxaa sababay inay maciishadu kolba kor sii kacdo? Xagga dowladda ama xagga cashuuraha, mise waa dhibtu waxay ka taagan tahay xagga ganacsatada?
Runtii cid gaar ah oo horta lagu tilmaami karaa ma jiro. Anigu 2019 markii aan halkan Turkiga imi, sarifka lacagta Turkiga liiruhu wuxuu ahaa 100-ka dollar 320. Maantana waxaa laygu sarrifay 837. Waxaa ka taagan dunida oo sababay COVID-19 inuu dunida kala xidho. Wuxuu sababay containerkii 3000 ama 2000 lagu kiraysan jiray inuu gaadho 12,000 iyo 14,000 dollar. Dabeedna shaygaa kordhay wuxuu kordhinaya dee qiimihiisii iyo sicir bararkiisu la imanaya. Laakiin stabilityga currencyga lacagta Somaliland 4-tii sannadood ugu dambeeyey way fadhiyey, kamay degin 8400, 8500. Lacagta wax lagu cashuurtana taasuu bay ahayd. Sidaasay ku kordhay oo dunidoo dhan bay ka taagan tahay inuu sicir bararku ka kordho. Mid Somaliland u gaara maaha, waana cudurkaas saameeyey ee kala keenay.
Gudoomiye, aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha.